الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث الثامن من عمدة الأحكام، كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Xadiidka sideedaad oo kitaabka Cumdatulaxkaam la dhaho ka mid ah. Can Camr bin Yaxya waxaa lagu yidhi Almaasiniyi, reer Maasilonis, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi aabbaha: shahidtu Cumar ibna Abilxasan, Cumar ibna Abilxasan ninka la dhaho ayaan u xaadiray. Sa'ala, asagoo uu weydiiyey ninkaas, Cabdallaahi ibna Zayd uu weydiiyey, can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle weysidiisuu ka weydiiyey, rasuulka alle su u weyse qaadan jiray Cabdullaahi ibna Zayd uu yidhi. Fadacaa Cabdullaahi, waa uu wacay, bitawrin, weel ayuu wacay oo min maa'in, biyo ah. Fatawada'a, waa uu weyse qaatay, lahum, ayaga daraadooda u weyse qaatay. Meeshana waa meelaha loo daliishado cibaadada in la samayn karo in lagaa barto. Ayagaas daraadooda u weyse qaatay wudu'a rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle weyse qaadkiisa u weyse qaatay suu waxyeelay. Fa akfa'a, waa shubay, calaa yadayhi, labadiis gacanood dushooda ayuu ku shubay biyo, min atawri, weelka xaggiisa ooga shubay. Faqasala, waa dhaqay labadii gacnood, yadayhi, labadiis gacnood u dhaqay, talaatan, saddex jeer u dhaqay. Tuma markaa kadib adakhala, ninkii saxaabigaa waa geliyey, yadaw, gacantiisa u geliyey, fi tawri, weelkiiba u dhexgeliyey, weelkiiba u dhexgeliyey. Waa garaafo biyo ah, gacna markaa dhaqday kadib aad dalaq siiso gacanta. Famadmada, waa uu luqluqooday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, biyuhu neefta sanka ku jiiday, wastanthara, wuu firdhiyey, talaatan, saddex jeer uu sidaa yeelay, bithalaati karfaatin, saddex qaaditaanoo saas ku yeelay. Saddex jeeroo soo qaaday biyaha, saddexdii jeer halkii marba istinshaaq iyo madmadow isku daraayey, sandaarsasho iyo luqluqu isku daraayey, saasuu yeelay. Tuma markaa kadib adkhala, waa uu geliyey, yadaw, gacantiisuu geliyey, fi tawr, weelkiiba u dhex geliyey. Faqasala, waa dhaqay, wajhahu, wejigiisuu dhaqay, talaatan, saddex jeer uu dhaqay. Annaka haddaan aragno qofka biyaha gacanta geliyey, weelka mustacmal aad ka dhigtay, biyaha unbaan la soo boodaynaa, taas wax jira ma aha. Uma markaa kadib adakhala, waa geliyey, yadaw, gacantiisuu geliyey, fi tawr, weelkiibu dhex geliyey. Faqasala, waa dhaqay, humaa, labadii gacnooduu dhaqay, maratayni, laba jeer uu dhaqay, ila almirfaqayni, labada xusul intii laga gaarayo ayuu dhaqay, ilaa xusulku gaarsiiyey. Uma markaa kadib adkhala, waa geliyey, yadaw, gacantiisuu geliyey, fi tawr, weelkii u dhex geliyey. Famasax, waa uu masaxay, bihimaa, labadii gacanood, ra'sahu, madaxiisuu ku masaxay. Labadii gacanood intuu food isu saaray ayuu madaxa ku masaxay. Fa aqbala, waa uu la jeedsaday, bihimaa, labadii wuu la jeedsadayo, qaybta wejiga soo xigtuu gacanaha saaray oo madaxa. Wa adbara, waa uu la dibjeediyey, maratan waaxidatan, hal maro gadaal u wada ilaa qoorta, hal maro gadaal u wada ilaa qoorta, saasuu yeelay. Riwaayad kalena waxay leedahay nin kale ase uu sheegayo waa uu soo naqay ilaa meeshuu ka qaado keenay. Uma markaa kadib khasala, waa dhaqay, rijlayhi, labadiis lugoodu dhaqay markuu madax masaxay kadib. Xadiidkan khulaasadiisa, ninka la yidhaaha Zayd, Cabdullahi binu Zayd, wuxuu u wacay weel oo biyo ah, waa uu soo rogay, labadiis gacanood uu ku shubay, u dhaqay labadii gacanood. Markay dhaqmeen, gacantii midigtuu daray, weelkuu dhexgeliyey, weelkuu dhexgeliyey, waa ku luqluqooday, sandaarsaday. Haddana mar kale saddex jeer uu sidaa yeelay. Haddana gacantiiba u geliyey, haddana wejigiisuu dhaqay, gacantuu geliyey, haddana mar labaad, labadii ilaa labadii gacnood ilaa xusuladuu dhaqay. Mar kale u geliyey labadii gacnood.
Madaxuu masaxay, markaa kadib labadii lugooduu dhaqay. Waa fii riwaayatin. Riwaayad kale waxay leedahay bada'a, waa uu ku hormaray, bimuqadami ra'si, madaxiisa qaybtiisa hore ayuu ku hormaray, gacanta saaray labada gacnood. Uma markaa kadib dahaba, waa uu la tegay, bihimaa, labadii gacnooduu gadaal u jiiday, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka laga gaaro gadaal u jiiday. Uma markaa kadib raddahumaa, labadiis gacnooduu soo laabay, xataa rajaca, ilaa uu u soo laabay, ila almakaani, makaankii intuu ilaa uu u soo laabay, alladii makaankii bada'a uu ka bilaabay minhu, isaga xaggiisa. Labadii gacnood wejiga qaybta xigto ee madaxa ah ayuu saaray ilaa qadaadka u waday. Qadaadka markuu geeyey yuu soo laabay mar labaad, meeshuu ka qaaduu keenay, saasuu yeelay masaxi. Wa fii riwaayatin ataanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaaba noo yimid, ninkaana dhahay sidaas dana. Fa akhrajnaa, waxaan u soo saarnay, lahu, nabiga, maa'an, biyan u soo saarnay, fii tawrin, weel weysaad ku jiraan, oo min sufrin, surfiya ah. Sufriga waa nuxaas, surfiya inay tahay ay u badan tahay, liannahu kitaabka wuxuu leeyahay waa nuxaas, inaau min nuxaas waa kaasuu leeyahay. Muttafaqun calayh. Waayahay, attawru shibu dast, tawrka wuxuu shaabahaa baafkuu shaabahaa. Xadiidkan Muslim, Bukhaari iyo sunan badan ayaa weriyey. Muslimaa weriyey, Bukhaariyaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Nasaa-iyaa weriyey, Tirmidiyaa weriyey, Ibnu Maajaha weriyey, Maaligna filmuwada uu ku sheegay. Intaasoo dhanba waa isku waafaqsan yihiin. Qaabkaas madax loo masaxaaye aan anaga ka dhiminay, faraha unba saa figfig lagu siiyaa. War madaxo dhan ha la masaxo. Haddii haweeney tahayna shaasha korkiisa gacanaha ha saarto. Waayahay, xadiidkan kii hore oo kale waaya oo mustanbadaad saa u sii buuran ma leh, se kii hore waafaqsan. Nas'al allaha alcadiim althawaab bima asabnaa waalgufraan bima khada'naa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.